Waayahay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda loolan siyaasadeed oo aad u culus oo dhinacyo kala duwana. Mucaaradku waxay gudbiyeen dacwad oo ay u gudbiyeen dalka Turkiga. Turkiguna dacwaddii waa soo aqbalay. Safiirkii dalka Turkiga waa la leefay. Rajab Tayyib Erdogan nin cusub ayuu keenay. Dacwaddaas mucaaradka ayaa gudbiyey ee lagu bedelay safiirkaasi. Haddaba maxay tahay sababta mucaaradku maxay gudbiyeen, maxayse uga dhigan tahay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Safiirkanse muxuu ka shaqaynayey, muxuu ka aaminsanaa, amaba dhinac miyuu la safnaa oo dhinaca dowladda miyuu safiirkan la safnaa? Waan idinla wadaagi doonaa xogo xasaasiya iyo guulo waaweyn oo mucaaradku ay gaadheen saacadihii lasoo dhaafay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, mucaaradku shir deg dega ayay hadda ku leeyihiin Hotel Aljazeera. Hotelkaas oo 10kii sane u dambeeyeyba noqday mid mucaaradka saldhig u ah oo ay ku shiraan oo ay adkaartooda kusoo gudbiyaan oo adkaarta mucaaradkuun ka shaqaysa. Shir degdega ayay halkaas ku leeyihiin golaha mucaaradka ee samata bixinta la baxay. Golaha mustaqbalka ma haya. Mustaqbalka markii la yidhaahdo, laba oday baa meesha ku jiro oo ka maqan, ninka la yidhaahdo Deni, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Shirkan marka hadda waa xubnaha samata bixinta oo uu hogaaminahayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamo xasaasiya ayaa socday, go'aano culus ayay rabaan inay caawa ku dhawaaqaan, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa wadahadaladii socday ee ay wadeen saraakiishii Turkiga, sida taliya ku-xigeenkii wafdigii uu hogaaminaya, taliya ku-xigeenka sirdoonka ee dalka Turkiga, kulamadii uu la yeeshay dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka. Xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay iyadana xog hordhaca ayaan idinka wadaa oon idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa Farmaajo oo lagu wado in uu xubno ku yeesho golaha mucaaradka ee samata bixinta ama mustaqbalka Soomaaliyeedba. Iyadana arrintaas way taagan tahay. Wadamo reer galbeedana soo jeediyey in Farmaajo mucaaradka sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo daro, halka mucaaradka qaarkoodna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin maya, Farmaajo annaga qeyb nagama noqonayo, naguma soo darmanayo, xubnana kuma yeelanayo golaha mucaaradka ee mustaqbalka iyo midka samata bixintaba. Iyadana qorshahaasi way socdaan, waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan waxa uu degay istaraatiijiyad ay adag tahay haddaan guluf adag loo helin in laga guuleysto. Istaraatiijiyadaas cusub ee Xasan uu degay iyadana mid iyo labo ayaan idinka taaban doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaan ku bilaabee, mucaaradku waxay gudbiyeen dacwad oo dalka Turkiga ay u gudbiyeen. Dacwaddaas waxay ka gudbiyeen safiirka dalka Turkiga u fadhiyey Soomaaliya oo ay ku sheegeen ama ay ku dacweeyeen in uu yahay nin dhinac u raran. Sida wada ogsoonaydeenba, kadib markii 15kii May ee bishii hadda lasoo dhaafay la gaadhay, mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in Xasan uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, muddaxileedkiisina uu dhammaaday oo 15kii May uu ku ekaa. Safiirku waxa uu yidhi maya, madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya weeye Xasan, wakhtigiisu ma dhammaanin, waxaad sheegaysaan waxba kama jiro, mucaaradow tartiibsada, dalkan rajo badan waxa weeye annaga Turki ahaan ka qabnaa, waxa weeye dhaqaalo badan baan gelinay, juhdi iyo waqti badan baan gelinay, idinkuna mas-uuliyiin baa tihiin, ujeedada keliya ka shaqaynaynana waa dalkan inuu caga dhigtee, jooga buu ku yidhi. Arrintaa markay dhacday oy mowqifka safiirka ay ogaadeen in Xasan uu la safan yahay oo waxay sheegayaan oo dhan dhalanteed uu arko, dacwad bay ka gudbiyeen Turkiga. Waxay ka codsadeen safiirkoodu inuusan ahayn dhexdhexaad, inuu ku dhex milmay siyaasaddii Soomaaliya, inuu la jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu waxa weeye annaga uuna inkiray amana dhinaygareeyey ayay gudbiyeen dacwaddii. Marka madaxweynaha dalka Turkiga waa soo aqbalay. Madaxweynaha dalka Turkigu arrintii waa soo aqbalay, waa bedelay safiirkii Soomaaliyana ee u fadhiyay Turkigana waxaa lagu tuuray wadan kale ayaa lagu tuuray. Si kastoy noqotoba, horta dacwaddaas mucaaradku way u hirgashay, guul bayna u tahay mucaaradka. Markii runta laga hadlayo, waqtigan lagu jiro laga qiimeeyo, guul weyn oo siyaasadeed bay mucaaradka u tahay. Turkigu waxa uu horey u yidhi annagu arrimaha siyaasadda Soomaaliya door waxaan ka qaadanaynaa dib u heshiisiineed, door dhexdhexaada ayaan ka qaadanaynaa, kuma dhex milmayno, dhinac lama jirno.
Madaxweynaha Rajab Erdogan baa horaan yidhiba, annaga cidna lama jirno, ciddii soo baxdoo Soomaaliya aan taageerayna. Annaga waxaan soo taageerayno waa dalka Soomaaliya, waa dalkii waxa weeye waa Soomaaliya, ee ma aha shaksi hebel la yidhaahdo waxa anagu aan taageerayno. Kii soo baxaba waan la shaqaynaynaa. Turkiguna istaraatiijiyadda ay dheelayaan ma aha oo keliya in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagtee, waa istaraatiijiyad ku qotanta mustaqbalka dambe ee dalka Turkiga, khatar ku imaan karta in Turkiga ay halkaa ka difaacdaan, awood ku yeeshaan weeye wuxuu Turkigu ciyaarayo. Ma aha oo keliya Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto oo Soomaaliya ay wax noqoto, isaga danihiisa ku wata Turkigu. Intaas markii laga soo tago safiirka bedelkiisa, waxaa kaleeto jiray saraakiil uu hogaaminaya, wafdi uu hogaaminahayo taliya ku-xigeenka sirdoonka ee dalka Turkiga, kaas oo habeenadii ugu dambeeyey wadahadallo la yeelanayay dhanka mucaaradka iyo dhanka dowladda federaalka oo magaalada Muqdisho soo gaadhay. Wadahadalladaas uu taliyuhu dhedhexaadinayay, taliya ku-xigeenku uu garwadeenka ka ahaa, waxyaabaha lagu soo qaaday waxaa ka mid ah in la isku soo dhoweeyo mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ama dowladda federaalka in la isku soo dhoweeyo, wadahadal dib loo furo. Laakiin caqabado badan bay la kulmeen oo madaxdii diblomaasiyiintii reer galbeedka ayaa arrintaaba hor istaagay oo weerar ku qaaday. Waxaa horay wadahadallada u furay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya Euro, waxa weye Ingiriiska u fadhiya ee Soomaaliya iyo wakiilka guud ee Midowda Yurub. Saddexdaasi ergey ayaa waxay wadeen wadahadallo mucaaradka iyo dowladda federaalka oo horay usoo fashilmay. Waxay marka u sheegeen diblomaasiyiintaas oo ay ku dhaheen baa layidhi, wadahadallada annagaa sii wadnay, Turkiyow inteed naga soo gashay? Turkiyow inteed naga soo gashay oo nooga imaatay? Turkina wuxuu yidhi, anigu Soomaaliya galaangal badanna waan ku leehay, dhaqaalo badanna waa iga galay, inaan dhedhexaadiyo oon dib u heshiisiin sameeyo umbaan wadaabay saraakiishu dheheen. Dadkan inaan isku keennaan rabnaa, marka wadahadalladaas ayaana furaynaa. Diblomaasiyiintan marka way diideen arrintaas oo si weyn oo weyn oo aad u weyn ayay horta uga hor imaadeen. Taasi horta waa mid oo iyadana way dhacday. Waxaa kaleeto oo jiray, Turkigu Soomaaliya meelo waxyaabo badan buu gashaday oo waxa weeye uusan dhinacna uga dhex bixi karin, wadamada reer galbeedkuna ay yaaban yihiin oo awoodda iyo sidoo kaleeto galaangalka uu Turkigu ku leeyahay gudaha Soomaaliya ayaa aad iyo aad ay u dhibsadeen. Turkigu wuxuu galay heshiisyo indhabeel ah oo aan xataa laga fiirsanin qaarkood, oo si tirabeel ah uu galay. Waxaa ka mid ah inuu yidhi kalluumaysiga oo heshiisa uu galay oo kalluunka uu usoo faqanayo. Waxaa ka mid ah in macdanta uu usoo faqayo. Waxaa ka mid ah qodista shidaalka. Walow qodista shidaalka markuu Turkigu heshiiska galayay Maraykanka uu soo bandhigay oo uu yidhi, annagu waan qodaynaa oo keliya, laakiin idinku iibgeynteeda iyo dejinteeda, kharashaadkeeda, hawshaas Maraykanow idinku qabta la yidhi, oo heshiis ay ka ahaayeen. Haddanana iyagu qodistii bay gacanta ku hayaan oo Turkigii baa qodista. Haddee qodistana ninka gacanta ku haya unbaana ka fiican midka iibgeynta, sababto isagaaba gacanta ku hayo, qodaya oo maamulahaya. Marka Turkigu walow Maraykanka uu heshiiskaas la soo galay oo keligii uusan gelin, uuna doonayay inuu indha iska leexiyo oo wadamadan aysan khatar, waxa weye caqabad aysan ku noqonin, haddanana heshiisyo fara badan oo kaleeto oo keli u ah ayaa ku hoos duugan heshiiskan hadda shidaal qodista oo aad u fara badan, oo uu ka mid yahay kalluumaysiga, macdanta badda dhexdeeda ee fudfudud ee la qaadan karo, arrimo kaleeto istaraatiijiyadoo midan dayax gacmeedka iyo meelahan lagu tijaabiye gantaalada ee Turkigu uu samaystay Soomaaliya gudaheeda uu ka samaystay. Waxyaabahaasoo dhan waa faa'iidooyin gaar u ah. Arrimaha loo sameeye Turkigu uu sidaa u samaynayana waxaa ka mid ah in haddii Israa'iil iyo xulufadoodu ay soo baabiiyaan Bariga Dhexe, ay soo jabsadaan, in waxa weeye qofka ku xiga Turkigu noqonaya in laga difaaco dalkiisa oo biyaha Badda Cas ee laga ilaaliyo Israa'iil oo iyo xulufadeeda, oo halkaa Turkiga danihiisa iyo dalkiisa uu ka difaacdo. Marka arrimo badan oo faa'iidooyina ayaa Turkiga arrintan horta ugu jiray. Heshiisyada faraha badan ee uu galay ma aha oo keliya Soomaaliya inuu wax u qabanaye, isagaa danihiisa, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid istaraatiijiyadeed oo nidaam oo difaacba ha noqotee, Turkiga isagaa danihiisa ku ilaashanayay. Si kastaba, wadahadaladii waxaan ka ahayn mucaaradka in ay codsadeen bedela safiirka oo safiir kale oo dhadhexaada keena aan ahayn oo ilaa iyo hadda ka soo baxay oo la garanayo ma jiro.
Dhinacan Maraykan waa ordaya, dhinacan Ingiriis baa ordaya, wakiilkii Midowga Yurub baa ordaya, wadamo kale taadidaya, wakiiladooda diray didaya. Waxa weeye dhinacan Turkiga baa ordaya oo dhexdhexaadinaya. Wax hadda natiijaa oo la taaban karo oo in mucaaradka la aqbalay, safiirkiina laga bedelay aan ahayn ma jirto. Intaasi marka laga soo tago, mucaaradku shir deg dega ayay hadda ku leeyihiin Hotel Jazeera oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Hotelkan sanadihii dambe mid caan ah ayuu noqday oo mucaaradku waa mid ay mucaaradku ay dagaalka ka soo qaadayeen xilligii Farmaajo iyo intii ka dambeysayba. Caawa waxaa shir degdega ku leh madasha samata bixinta la baxday ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba siyaasiyiin kaleeto, xildhibaano iyo senatare iskugu jira ayaa halkaas war-saxaafadeedyo kasoo jeedinayaan. Daqiiqadaha muuqaalkan aan duubayo iyagana war-saxaafadeedkoodii ayaa socda. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Go'aano xasaasiya ayay soo saarayaan baa layidhi, ka hor dhici mayno. Dhinaca kale waxaa aad loo hadal hayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la doonayaa in golahan samata bixinta ama mustaqbalka lagu soo daro oo xubno uu ku yeesho. Farmaajo dhankiisa iyo Sheekh Shariif oo ayaa ka wada hadlay baa layidhi, waa una aqbalay, halka qaar ka mida golahana ay diidan yihiin oo leeyihiin maya, yaan lagu soo darin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah ragga diidan in lagu soo daro xubnaha Farmaajo uu ku yeelanayo golaha. Waxay qireen in golahu uu yahay gole hal beel ah oo dhinac ka raran. Sidaa awgeed waxaa la yidhi qurxiya. Xataa wakiilo ay ka mid yihiin wakiilka Ingiriiska iyo midka Maraykanka ayaa waxay u sheegeen baa layidhi mucaaradka Farmaajo kusoo daraa layidhi, Farmaajo xubnaha ku yeesho golahan. Golahan waa gola hal dhinaca ka raran, waa hal beel baa tihiin, Soomaali oo dhan uma dhaniidina, kusoo dara baa layidhi Farmaajo. Farmaajona waxaa layidhi waa khasab inaad golahaas aad ku yeelato, samatabixinta aad ku yeelato xubno, si mucaaradadu ay noqoto mid adag oo waxgoyn karta oo saamayn leh si ay u noqoto. Marka waa khasab baa layidhi inaad ku darmato. Caawa war-saxaafadeedkooda marka lama garan doono inay xubno kusoo biray golaha ay ishaacin doonaan iyo in ay awlo kale ka hadli doonaan, laakiin qodobo xasaasi ayaa soo socdaa layidhi. Arrintan Farmaajona way taagnayd oo dhowr iyo tobankii saace lasoo dhaafay mid aad loo hadalhayo la sugayey go'aanka kasoo bixi doona dhanka golahan iyo Farmaajo dhankiisaba ayay ahayd. Iyadana waynu eegi doonaa. Madaxweyne Xasan wuxuu degay istaraatiijiyad ah in aysan wax saameyna yeelanin mucaaradka. Waxaa socoto sifayn dhanka ciidamada. Ciidan kasta oo markaa lagu tuhunsan yahay in ay galaangal ku leeyihiin amaba ay xidhiir ku leeyihiin mucaaradka waxaa laga tuuraya xuduudaha, waa laga rarayaa gaarka magaalada Muqdisho, Afgooye, Cadayle, Balcad, Aadan Yabaal, Shabeellada Hoosoo dhan, aan dhaho Shabeellada Hoosoo dhan, Shabeellada Dhexe, degmooyinka weliba xagga magaalada Muqdisho xiga ilaa wixii kasoo rogan Dhuusamareeb, aaggaasoo dhan baa la xoreynaya oo la sifaynaya. Marka intaa la sifeeyo oo ilaa iyo weliba aan imaado Jowhar, Baraawe, aaggaasoo dhan aan imaado, intaa markii la xoreeyo oo nadiif laga dhigo, wuxuu rabaa in markaas ciidamadu ay ku fidaan dhankan Jubbada Dhexe, dhankan waxa weeye aan dhaho Jubbada Hoose iyadan qayb ka mid a, dhankan aan dhaho waxa weeye Koonfur Galbeed qaybteeda kale, gobolka Bay, Bakool, dhankan waxa istiraatiijiyad dheer ayuu wataa. Laakiin bilaha inagu soo aadan, 2da bilood, 3 bilood soo aadan, intan hadda aan ka hadlay agagaarka magaalada Muqdisho soo xigta ayaa la sifaynaya, nadiif ayaa la rabaa in laga dhigo. Ciidamo taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba aabbo ugu wacaya ayaa horta intaa la geynaya. Istaraatiijiyadaasi ay ku hirgeli doonto lama garanayo. Ciidamo macawisleya dhexda ku jira. Markaan si kale idinku dhigo, ciidamo macawisleya iyo ciidamo dowladda federaalkaba ka tirsan, kuwa daraawiisha oo mucaaradka taabacsan oo fara badan baa jira. Kuwaas baa waxaa la rabaa in wax ciidan lagu daro, wax la baabiyo, birta laga caslo, birta la mariyo iyo wax waxa weeye la kala eriyo in laga dhigo. Marka qorshahaasna waa socdaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.